Shirkadda Dahabshiil Motors ayaa soo dejisay noocyo kala duwan oo ka mid ah baabuurta sanadkan ka soo baxay warshadda Hyundai ee dalka Koonfur Kuuriya, oo ah horyaalka shirkadaha sameeya baabuurta ee adduunka oo dhan. Dahabshiil Motors, oo ah wakiilka gaarka ah ee shirkadda Hyundai u qaabilsan deegaanada Soomaalida, waxa uu sannadihii dambeba keenayey baabuur raaxo, ammaan iyo adkaysiba isku darsaday oo beddelay kuwa duugga ah ee ka buuxa magaalooyinka. Guddoomiyaha Dahabshiil Motors, Injineer Cawil Saalax Cabdi, oo Universal TV kula hadlay gudaha dekadda Berbera oo baabuurtan laga soo dejiyey, ayaa tilmaamay in toddobaado kooban ka hor warshadda laga soo saaray baabuurtan oo tayadoodu sarrayso.
Baabuurtan waa Hyundai, waa baabuur cusub runtii. Aan idhaahdo bil ama 2 bilood ka horba ay ka soo baxeen warshadda. Waxay u badan yihiin four wheel drive iyo basas weliba. Waa baabuur runtii aan ugu talagalnay inay ka qabtiraan dadka gaadiidka ay u baahan yihiin, marka laga hadlayo tayada, marka laga hadlayo badbaadada iyo marka laga hadlayo raaxada qofku uu ka dareemayaba. Inta badan waxaynu aragnaa baabuur runtii laga cawdo, lugihii baa igu ciidhiyamay ama waxbaa ka xumaaday. Baabuurtan waxay leedahay 5 sano warranty ah, waa brand new. Almost ilaa hadda 100 baabuur baan road suuqa galay oo dadku iibsadeen. Wacaalaha nagaga soo noqonayana waxa weye inay dadku aad happy ugu yihiin, runtii aad ugu faraxsan yihiin. Waxaanu ku rajaynaa inaanu sii wadi doono, insha Allah, gaadhsiin doono gobollada oo dhan, Somaliland, Puntland, Soomaaliya, meel kastoo Soomaalida joogto waanu gaadhsiin doonaa, insha Allah.
Madaxa guud ee suuqgeynta Dahabshiil Motors, Hibo Maxamed Warsame, ayaa sheegtay in baabuurta sanadkan soo baxay ay fursad gaara u tahay macaamiisha iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo hore u adeegsan jiray gawaadhi gabowday oo sannado badan lagu soo watay waddamo kale.
2020-ka waxaanu keennay gawaadhi gawaadhidii hore ka duwan, modelka ugu dambeeyey sanadkana. Waxa ay gawaadhidan yihiin kalaro ka duwan oon kuwii hore aanan hore u keenina. Waxaanu ugu bushaareynayna bulshada weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya joogtaba ina ay gawaadhida cusub halkan iyo Muqdishoba ka wada degeen, isku mar ay dekeda wada qabsadeen. Waxaa la dhigi doonaa kuwa Muqdishona wiiga dambe suuqa geli doonaan. Kuwa Hargeysa waa anaga keenay maanta. Maantaba qofkii diyaar u iman kara oo iibsan kara oo kaxaysan karaa gaadhiga ugu dambeeyey sanadka. Waxaanu sanadkan kale ka bedelaynaa, waxyaabahan ku kordhinayna ka mid ah waxa weeyaan inay gawaadhidayadu la socdo hal sano oo service ah. Sanadkaas serviceka waxay ka dhigan tahay gaadhigaaga markuu socdo in xadidoo loogu talagalayba waad keenaysaa, saliidda lagaaga bedelayaa, filterka lagaaga bedelayaa, lacag cidi kuma weydiinayso. Gaadhigood keenaysaa, geerashkayga ku hagaajinaya, mechanicalkayga tababaran ayaa ku hagaajinaya. Marka sanadkaasi uu kugu jiraa, waa wax cusub aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo doonaya idinku bishaarayno sanadkan cusub gawaadhi waaweyn, gawaadhida xamuulka, iskarogooyinka, wiishashka yaryar, gawaadhida xamuulka lagu adeegsado dhan iyagana waan soo kordhinaynaa. Qaar baa soo socda haddii Ilahay dhaa, bishan labaad ama saddexaad bay noo imanayaan. Waxyaabaha kalean kusoo biirinayna waxa weeyaan gaadhi weyn oo V6 ah ayaan isagana keenaynaa bisha dambe haddii la idhaha. Palisade baa la idhahdaa. Sanadkana ugu horeysa gaadhigaa la manufacture gareeyba adduunyada dhan, sanadkana ugu horeysa oo laga wataa. Somaliland baan toos u keenaynaa, Muqdishona way ku xigi doontaa insha Allah. Gobolada kale iyo meelaha kale Soomaalidu degtana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Geesta kale, macaamiisha hore u gadatay gawaadhida Hyundai ee uu soo dejiyey Dahabshiil Motors ayaa ka mahad sheegtay.
Anu waxaan customerka ayaan ahaa baabuurtan ka qaatay. Runtii gaadhigu runtii dee waa gaadhi muddo kara marka la eego xagga safetyga iyo adkaanta iyo shidaalka oo runtii aad ma garanaysa ee aad u tashi maarata u wanaagsan yahay. Dee waa gaadhi haddii Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay kuu nabadgeliyo aad u qiimo badan. Waxaan ku arkayna runtii waxa weeyaan waa wax tayo leh oo cusub oo aan cidi kaaga horreynin oo steerinka midigta ku leh oo shidaalkiina tashiilaya.
Gaadiidkan ayaa ka soo baxay warshadda Hyundai ee soo saarta gaadiidka casriga isla sanadkan 2020, waxaana yimaadeen kadib markii dadweynuhu ay isticmaaleen gaadiidkii hore ee Dahabshiil Motors ay soo dejisay sanadkii 2019. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.